Masaajidku naada ka galnaada, masaajidku naada ka galnaada. War laba gabdhood oo qaangaaran ahay ayaa waxaa diiday jamaacadan laba dad oo muslim ka soo saar, nin jariira gacanta taagay. War jamaacadan waxaa rabaa laba gabdhood oo qaangaaran ahay jamaacada, nin muslim oo gabadhan ku mirar soo hadda nin jariira gacan taagay. Mar saddexaad haddana war jamaacadan ala soo baxay, hadda nin jariira gacan taagay. Adeer, masaajidka kaftanka dhaafaas, masaajidka kaftanka. Masaajidka kafta looma imaani, masaajidka kafta ka dhaaf. Adeer, war makuu sheeg, masaajid kafta looma imaani, masaajidka dhaaf. Yaas u rabaa marka, yaas u rabaa sheega, ciddas u raba sheeg. Anigoo muslim oo jareer oo saweyn oo kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed ku dhashay, hadda si diidi asoo jalaaco meel u saaray aan leeyahay aakhire jareer ana jalaacna aan leeyahay oo dhexda ka dhashay, haddis i diiday yaas u wadaa marka. Adeer, kaftanka hadda waxaan taaganahay jalaaco, adeer jalaaco, kaftan ka dhaaf magaalada. Beriga waa berigayni waaye, ninba saacadiis waay, laakiin sida ay yeeleen ma yeelayni. Adeer jalaaco, kaftan ka dhaaf magaalada, kaftan ka dhaaf magaalada, ka dhaaf. Adeer jalaacow, haddaad Carab ahayd iyo haddaad Aasiya ahayd iyo haddaad Yurub ahaydbo, kaftanka xaafadda ka dhaaf yaa. Annaga waxaan qadarinaa xadiidda noo aayadda noo kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Annaga waxaan ku dhaqannaa shareecada Islaamka. Noocaas ay hadduu ninkan qaangaar u yahay, muslim u yahay, gabadha uu geeyo jilaac iyo jareer midna loo fiirinaa. Waryaa, ninka kitaabka ma haystaa? Haa. Jilaacaad sheegaysaa ee Ilaahayow haddaas gadagaala u socdo waa iska sinayna, ano kitaabkan raacayna. Haddaas gadagaala u socdo, aniga hadda kula hadlaya waxaygiisi Ilaahay aa markhaati ka ah. Kumaan xidigaha dhulka ay cirka isbaarada u taallo aa gabarteeda iga soo doontay. Cirka iyo dhulka kuway isbaarada u taallo iyo badda aa gabarteeda iga soo doontay. Haye, uma adaa raba? Haa. Ma lillahi makaa tahay? Haa, wallahi lillahi iga tahay adeer, wallahi lillahi iga tahay. Dhabaad aaga tegaysaa gabadheeda jareer waaye, adiga jilaaca tahay, iga leexana dhibo. Dhabaha dadkaad aaga tagtaa darta. Ilaahay waa u qadaray inay gabadhii ay isguursadaan oo awlaad isa dhalaan. Islaamnimaan ku siiyey, maa jilaaca kuma siin, gaalnimana kuma siinin, kitaabkii sunnada Nabi Maxamed ku siiyey sala Allahu alayh wasalam. Annaga ayaga markan waxooda doonano kitaabkii dhulkay iska dhigayiin, sunnadan dhulkay dhigayiin, qabiilay u jeesanayiin. Aniga taydii kitaabkii sunnada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam kugu siiyey, aqoon ay leedahay, Ilaah wax soo baray. Adiga taadii iyadoo oo gubaadila kana laba neef oo dabada ka go'an wadatay oon waxba akrin karin, waxna qori karin, haddaan kugu maado idiidi miyaha? Waryaa, islaamnimada barashay u baahanta, islaamnimada abartaan walaalihii magaalada ay qasimi, islaamnimada abartaan, islaamnimada dadka barashay rabtaa. Walaal yaa ku eh kitaabka iyo sunnada Nabi Maxamed sal Allahu alay slam nin kula haysto? Walaal yaa ku eh ninka masaajid kula galaya? Taas waa midii islaamnimadii iyo walaalnimadeenna si cudurka dhexdeena isku jira aga baxno. Waa eed gabdhahan aad waa dad u haynin, aad ooda ka qaadin si aan isa dhex galno jiran iyo jilaac. Tan kale, waxaa aad iyo aad loo ammaanay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Waa un hadda kolley wax weyn oo la taabta maba lehe, haddaan marba jareer jilic loo dhigayn, 275-ta aan la kala goynin, marba haddaan jareer jilic loo kala dhigayn, wax ammaane maba ku jirta, waan ma ammaanaynaba, wax la ammaano maleba. Haddaan mar laba laga dhigayn, ammaan maba taagna meesha. Ammaan Ilaaha iska leh. Xaq 60 sano ilaa hadda maqnaa oo hal iyo laba lagaa sii, ammaan ma mudno. Ammaan waxaas mudan yahay. Horta dhibaatada xaggay ka taagantahay mataqaanaa? Cadaalad darra xaggay ka taagantahay mataqaanaa? Quursiga xaggay ka taagan yahay mataqaanaa? Quursiga iyo cadaalad darrada iyo yacni dib u dhaca mar walba jirar haysto, siyaasadda dowladda kuma jiro, madaxweyneyaasha kuma jiro, maamul goboleedka kuma jiro, saraakiishii sarsare oo waddanka ama xadiis ama xoogaysa kuma jiro, steeshinadii degmooyinkii kuma jiro, degmooyinkii mid kamid kama aha, mid saldhig ah haysta ma laha. Marba adiga un dooli dharaar ma soo baxay, waa nin walba waa goondho waay. Nin jareer in wax yeeshto ama as wax noqdo ama meel aad kusoo jirto wax raba male jira, wax dhan heshiis wax isku yahay in jareer wax noqonin.
Ilaahay si waxaa lagu mahadiyaa dal iyo dad iyo diinba waa ka badannahay maanta. Wax aan aaga baahannahay ma jirto. Hadday madaxweynaha qaataan, ra'iisul wasaaraha nin jareera iskale. Haddaan madaxweynaha noqono, nin jaleeca ra'iisul wasaaraha iskale. Waa xisaabtamaynaa maana, wallaahi inan kuu dhaafayni, wallaahi saliidda waa la wadagaa lagu dhaafay, wallaahi wallaahi aan ku dhaarto, soo dhaar ma aha. Maadaama uu waqti badanna ugu gaaray, waxaan leenahay cadaaladda waxay ka timid aniga keygiina waa leehay, kaadana waa kula leehay. Waa diidnay taas, waa simanahay. Baarlamaanka waa la kala goynaa, laba qaybo isla egaan noqonaynaa. Ninka laga xoog badan markaas wa shilin ku dheeraad kuma ogol. Hadday cadaaladda meesha cadaalad ka bilaabanay, inta kor labaan ku sii, saddexaan ku sii, cadaalad uma naqaano, cadaalad uma naqaano. Geelaad raaci jirtid, waddanka beer ma tabci jirin, wad xaduudaad geli jirtid. Hadda markii geelkii kaa soo dhammaaday oo waxaa timid magaaladii beerihaa timid, geed cambo oo 100 sano taagnay, maanta waxaad leedahay anaa kula leh. Waa diidnay taas, waa diidnay, waa diidnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.